Ku soo dhawaada qisadii malaayiin dad ah dunida dacaladeeda kala joogta kaga ooyisay. Ku soo dhawaada Xayle Media. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo dhegeysigiina, waan inaga mahadcelinaynaa. Maanta waxaan inii wadaa qiso la yaab leh oo adigana i dhegeysanaya oo i arkaya aad kaaga walbaharin doonta, kaagana oohin doonta ayaan kuu wadaa. Waxaa dhacday hooyo ilmaheedu ay dhammaadeen, dadkay dhashay oo dhan ay dhammaadeen, ayaa wiil wiilasheeda mid ka mid uu dhalay dadkii uga soo hadhay. Wiilkii way barbaarisay, wiil yar buu ahaaye, way barbaarisay, waxna way bartay. Wiilkii markuu waxbarashadii dhameeyey ayaa waxaa dhacday in uu sameeyey ficilo aan maskaxda imaanka aan lagu haynin. Ficilada waxaa ka mid a duqdii ayuu isaga tegay, wuxuuna ku yidhi safar ayuu maaragtay qaanshaystay oo diyaar garaystay. Wuxuuna ku dhahay, hooyo waan tegayaa, waxaana aadayaa dal fog ayaan aadayaa, nabaday ayuu ku yidhi. Waxay ku dhahday, hooyo ha iga tegin, dad kale ma haysto, arxan ma haysti, anigana awood ma lihi, maaragtay wax isiiya ma haysto, hooyo ha iga tegin. Wuxuu ku yidhi, war badan ooma baahni, nabaday ayuu ku yidhi. Wuu iska tegay. Wuxuu socday dalkii uu socday ayuu tegay, halkii ayuu shaqo ka bilaabay, noloshiisa ayuu iska sii haystay. Qofkan qofkuu ka tegay qof dhalinyaro ma aha, waa qof waayeel oo cad ah oo ku soo dadaalay, iyadoo rafaadsan, gaajaysan ayay u soo sabartay. Laakiin nasiib darro, abaal xun ayuu ugu abaalguday oonan la mahdin. Waxay socdo saacaddu ay socoto oo saacaddu garaangartaba, maamadii maalin maalmaha ka mida waxay fariin u dirto oy hooyo seeta ay dhahdo, laakiin ugama soo jawaabo fariimihii ay u diraysay. Maalin maalmaha ka mida ayay maamadii qorshe gaadhay. Maxay tiri, kolley waa kuu dhammaatay, bal mar uun codkiisii sidaad ku maqli lahayd bal falkeeda gal. Fariin cajiiba ayay u dirtay, waxayna ku tiri sidan: hooyo macaane, hooyo qalbi daweeyo, hooyo indhahaygow, hooyo waxaan rabaa inaan lacag kuu soo diro, laakiin haddii ay lacag la'aan ku hayso bal fariin ii soo duub si aan lacag kugu soo diro ayay ku tiri. Imaan beelihii wuxuu sameeyey isla amikii markuu warqaddaa u arkay si deg deg ayuu cod ugu duubay. Hooyo waan fiicanahay, hooyo lacag ii soo dir ayuu ku yidhi. Ayadana maxay doonaysay codkiisa inay maqasho keliya. Isagana wuxuu warqadda ugu soo diraya, codka ugu soo dirayaa, waxay haysatay inuu helo. Laba kala bariday kala warla. Maamadii gurigii ay deg weli waxay ku tiri, hooye guriga boos aan leeyahay oo ina adeerkay waa uu i siiyey ayaan rabaa inaan kuu soo gado, lacagtiisana aan kuu soo diro ayay ku tiri. Hunguri ayaa qaaday, wuuna wuxuu warqadda u soo diray, hooye waan fiican, lacag ii soo dir. Hooy gurigii ay deganayd ayay gaday. Markaa gurigii ayay maaragtay codkiisa kaga gadatay, kolba bil kasta inbay u dirtaa, biil buu ka dhigtay. Lacagtii kolley haddii ma soo koraysee way dhammaatay. Markay dhammaatay waxaa dhacday in uu maalin maalmaha ka mida codkeedii uu waayo. Si uu cod ugu soo diri jiray, iyadana lacag ugu diri jirtay, iyadana codkiisa ayay rabtaa inay ku raaxaysato. Waxay sidaa ay socoto, islaantii waa iska geeriyootay. Fariin ayuu u soo diraa, loogama soo jawaabo. Tukal ayuu soo diraa, lagama soo jawaabo. Tukal ayuu soo diraa, lagama soo jawaabo. Nasiib darro, ma qof qabri ku jira ayaa fariin kuu soo jawaabi oo telefoon kuu soo qori? Maya. Ninkii dadkii dariska ayuu soo wacay, wuxuuna ku yidhi, ka warran hooyadayba, ka warrama maamadii meelaha degneed. Waxay ku yidhaahdeen, islaantaa goor hore oo dhowr bilood ka hor ayay geeriyootay. Ninkii si deg dega ayuu tigid u soo goostay, diyaarad ayuu soo fuulay, deegaanka ayuu yimid. Wuxuu soo fuulayo ee u soo safrayo ma aha raxmad Hooyadii iyo ayeeydii ka haysa midna ma aha, laakiin waa lacag keli ah adduunyo. Wuxuu markaa uu yimid gurigii ayuu ku soo beegmay goor casarkii ah oo dadkii ka gatay gurigii intay hagaajisteen ilmahoodii iyo carruurtoodii ay isaga raaxaysanayaan. Ayaydiina qabow iyo dacdarro ayay igu geeriyootay waddooyinka dhexdooda iyo derbiyada. Qof waayeela oo derbi seexday maxay kula tahay? Ma nolol baxa jiri? Waa maya. Waxaa dhacday, wuxuu reerkiiba u yimid, wuxuu ku yidhi, war gurigan islaantii deganeed awaya? Waxay ku yidhaahdeen, waanu ka gadanay, maamadana way dhimatay, derbiyada iyadoo jiifta ayuu ay iska cunay, wayna dhimatay. Samir ima Allaha kaa siiyo. Wuxuu yidhi, mad ka gadateen? Haa. Bal aqoonsigii tusa. Way tuseen. Murugo iyo walbahaar ayuu markaa kow yidhi, maxaa yeelay iyadoo nool ayuu isaga tegay oo ka daldoorsaday, hadalla xunna wuu kaga tegay oo ku yidhi, ayeeyo, ma doonayo la noolaashahaaga, ma doonayo inaan kula noolaado, waxaan doonayaa inaan islaanta adii guurisay, inaad adii guurisay inaan meelaha maarta la tago, ayuu ku yidhi. Walbahaar ayuu kow yidhi, dhibaato ayuu kow dhahay, ayaydiina muusan arkin. Raxmad keliya oo meesha uma imaanine, adduunya jacayl darteed ayuu u yimid. Maxaa yeelay maamaha Soomaaliyeed ayaa waxay ahayd, nin aad dhashay kuma dhalin. Gabareey, walaasheey, hooyadaa waxaad ogaataa inay adigoo baahan, iyadoo baahan ay wax ku siinayso, iyadoo maarata xanuunsan inay adig ku daweynayso, in badan inay kula soo jeedo habeenkii, in badan inay kula rafaaday. Gabaray iyo wiilow, hooyada iyo waalidka ma ka dadaashaa mise kama dadaashid? Haddii aad ka dadaashid, wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiid macnihiisa uu ahaa oo nin la yidhaahdo Abu Hureera ayaa nabiga u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi, dadka yaa ugu xaqnimo badan? Markaasuu wuxuu ku dhahay, hooyada. Yaa soo raaca? Hooyada. Yaa soo raaca? Hooyada. Hooyadu saddex xaquuq ayay leedahay, aabboona hal xaq ayuu leeyahay. Sidaa darteed weliba hooyada waa in laga dadaalo, maxaa yeele waa qof maskiina oo aad u tabar yar. Aabbuhuna hadda waaba nin iska xoog leh, laakiin waa waalide. Hooyada aad ha looga dadaalo, maxaa yeelay adigu maxaad noqon doontaa ma garanaysid. Maalin maalmaha ka mid ah ayay hadda meesha ay joogto ayaad imaan doontaa. Sidaad hooyada oola dhaqantay ayaa adigana ay kula lagula ilmahaaga kula dhaqmi doonaa. Qisooyin intaa ka badanna waan soo wadaaye, waa qeybta labaad ay noqon doontaa. Marka hooyada waa inaad ka dadaashid oodan hadal xun ku dhihin. Wuu kuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariiman.